Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawada channelkan subscribe inoo saar, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisay muuqaalka noo la gareeye si saaxiibo kala duwan u gaaro. Waxaan ku bilaabanaa sheekooyinka Champions League, iyadoo caawa Chelsea la ciyaari doona kooxda Borussia Dortmund, kulan bilaaban doona 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, lugta labaad ee Champions League wareegiisa 16aad, ayadoo lugta hore Chelsea 1-0 laga soo badiyey. Akhbaaraadka labada kooxood markii aan firino, kooxda Blues waxaa ka maqnaan doona Mason Mount oo kulankan ganaax ku maqan, halka Edouard Mendy, Cesar Azpilicueta, Thiago Silva iyo Armando Broja kulankan diyaar aysan u ahayn. Xitaa N'Golo Kante waxaa le inuu ciyaaray uma badna, inkastoo tababarka lagu arkay. Reece James waxaa lagu wadaa shaxda inuu soo galo maadaama uu soo kabtay. Christian Pulisic isagana wuxuu rajeynaya kooxdiisa hore Borussia Dortmund inuu ka hor imaado. Graham Potter kulankii ugu dambeeyay kooxdiisa Chelsea ee la ciyaar Leeds United 1-0 guush kaga qaateen, wuxuu ciyaaray saddex gadaal dhanka daaface, sidaas ayaa loo badinaa inuu ciyaari doono. Dhanka Borussia Dortmund waxaa ka maqnaan doona Julian Ryerson oo ganaax kaga maqnaan doona, laakiin ninkan marka hore ma ciyaari lahayn, sababto ah Marius Wolf ayaa garabka midig ciyaari lahay. Karim Adeyemi oo lugtii hore Dortmund guusha ka siiyey Chelsea ciyaarta ma dheelayo, dhaawac ayuu ku maqan. Waxaa lagu wadaa Marco Reus booskiis inuu galo, halka Donyell Malen iyo Youssoufa Moukoko ayagana dhaawac dheer ay ku maqan yihiin. Haddii aan eegna shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, kasoo xigana shabakada Scored, kooxda Chelsea waxay ciyaari doontaa 3-4-3. Goosha waxaa qaban doona Kepa Arrizabalaga, difaacyada waxay noqon doonaa Koulibaly, Chalobah iyo Fofana, Chilwell iyo James labada garbood, Enzo Fernandez waxaa iskaashan doonaan Kovacic, Felix, Havertz, Sterling iskaashan doonaan. Dhanka Borussia Dortmund 4-1-4-1 ay ciyaari doonaa si u badan tahay. Goosha waxaa qaban doona Kobel, difaacyada waxay noqon doonaa Süle, Schlotterbeck iyo sidoo kale Guerreiro iyo Wolf, halka Emre Can qadka dhex fariisan doonaa. Jude Bellingham, Özcan, Reus, Julian Brandt iyo Havertz way iskaashan doonaan. Ciyaartan shabakadu Scored waxay ku saadaalisay barbardhac 1-1 inay kusoo idlaan doonto, sidaasna Chelsea ku hari karta. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Haddii aan filin labadan kooxood maxaa ka dhexeeya, saaxiibada qiimo badan? Waxay noqon doontaa markii ugu horreysay taariikh ahaan Chelsea Borussia Dortmund ay garoonkooda ku qaabili doonaan ciyaaraha Yurub, sababtoo isku aadka markii labadan kooxood isku aadiya u ahayd markii ugu horreysay chapterka ciyaarada u bilaaban doona Yurub. Lugtii horena Dortmund 1-0 ku badiyeen. Si kastaba aad waxaa leeyahay kooxda Chelsea markii la fiirsho labadii kulan ugu dambeysay kooxaha Jarmalka ee garoonkooda kula ciyaareen Chelsea guul ma aysan gaarin, kulan barbardhac ay galeen iyo kulan laga badiyay. Laakiin toddobadii kulan ka horreysay kooxdan Chelsea markay kooxaha Jarmalka qaabileen Champions League, lix kulan oo kamid ay guuleysteen. Dhinaca kale Borussia Dortmund shanta kulan ee ugu dambeysay ciyaaraha Champions League ay soo aadeen ciidda Ingiriiska ma aysan guuleysan. Dortmund oo gudaha Ingiriiska ku badanaysa waxaa ugu dambeysay October 2013 kulan Champions League 2-1 ee guush kaga soo qaateen Arsenal. Saaxiibada qiimaha badan, Borussia Dortmund waxaa lee lixdii jeer ee ugu dambeysay ciyaaraha Champions League bugbaxdiisa ama knock out-ka oo lugta koowaad ee garoonkooda ku badiyaan, waxaa lee shan jeer oo kamid a naadigan waxay usoo baxeen wareegga xigo, markii laga reebay xilli ciyaareedkii 2019-2020 oo lugta koowaad intay ka badiyeen Paris Saint-Germain lugtii labaad la reebay. Dhinaca kale kooxda Chelsea waxaa u diiwaan gashan sagaal kulan ugu dambeysay Champions League garoonkooda ku ciyaaran, toddoba kulan oo kamid ay guuleysteen, markii laga reebo oo keliya guuldaradii 3-1 ee Real Madrid kala kulmeen xilli ciyaareedka hore quarter finaalaha iyo ciyaar 1-1 ee garoonkooda kula galeen kooxda Red Bull Salzburg group stage-ka bilowga xilli ciyaareedkan. Dhinaca kale Jude Bellingham xilli ciyaareedkan waa kan ugu goolasha badan Borussia Dortmund Champions League, wuxuu shabaqa gaarsiiyey afar gool. Sidoo kale tan waxaa laga warqabaa lugtii hore ee group stagekan ka hadlayna markuu Man City la ciyaarana away ahay shabaqu gaaray. Wuxuu noqon karaa Ingiriiskii ugu horreeyay taariikhda tartankan Champions League hal xilli ciyaareed u suuragelayso laba kulan away ah inuu dabcan gaaro shabaqa koox dabcan Ingiriis ah ama dalku kasoo jeeda laba naadi oo kala duwan. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, ciyaartan waxaa loo daawan doonaa Kai Havertz. Waxaa leeyahay Jarmalkan boorka miska jafi doona, xitaa Potter difaacay oo wuxuu dhahay ninkan culayska haysta keligiis ma ahna, systemka anaga u ciyaarna ayaa keenaya Havertz inuu kooxda caawin waayo. Ciyaaryahankan markii la fiiriyo, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay Champions League xilli ciyaareedkan Chelsea waa kan darbooyinka ugu badan riday, 16 darbo riday. Sidoo kalena waxaa la xerada ganaaxa markii lagu jiro 36 jeer ayuu kubadda taabtay. Ciyaartii hore ee Borussia Dortmund lala ciyaarana 21 isku day oo ay Chelsea sameeyeen, sideed ka mid ah asiga ku lug yeeshay, asigoo afar darba ku aadiyey goosha dabcan Dortmund, afar jaanisna ku abuuray. 23 jirkan caawa waxaa leeyahay habeenkii loo baahnaa kaalintiisa ma qaadan doonaa? Asigaa dabcan si gaare microscope-ka loogu eegi doonaa ama doribinka loogu fiirin doonaa wuxuu caawa qaban doono. Waana Jarmal, koox Jarmal ma reebi doonaa? Bal markaana soo qaadana sheekooyinka Champions League. Caawa Benfica waxay la ciyaareen kooxda Club Brugge. Lugtii hore 2-0 kusoo badiyay ayagoo safar ah. Caawa garoonkooda joogaan inay badin doonaan ama soo bixi doonaan u badan tahay, laakiin waxaan soo qaadanaynaa maqaal xiise badan oo BBC da kasoo daabacday, gaar ahaan qoraaga lagu magacaabo Richard Martin, qaybta sports ka qaabilsan. Wuxuu kasoo daabacay Benfica uu leeyahay kooxdan talentiga ay soo saartay waa warshad soo saartay ciyaartooy fara badan, sidoo kalena ka faa'iideen sanadihii ugu dambeysay in ka badan 1 bilyan oo pound. Waxaa laga warqabaa, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Benfica talentiga ay soo saareen markii ugu dambeysay horyaal ay qaadaan waxaa layaab igu noqotaba 2019 ilaa hadda horyaal ma qaadin, laakiin kooxdan waxaa le abaarta horyaalka waxba uma dhibayse, sanad kasta waxay macaash fara badan ka sameeyaan ciyaartooyda ay soo saaraan. Sawirka noo muuqdo waa dabcan Joao Felix iyo Ruben Dias markii ay Benfica joogeen xilli ciyaareedkii ahaa 2018 2019, horyaalka ay qaadeen waa markii ugu dambeysay labadan kaalin ku lahayn. Kadibna waxaa le labadan haatan kooxda maba joogaan. Waxaan ka warqabnaa lacagta ay ka heleen 170 milyan pound sare u dhaafaysa. City iyo waxay kala iibiyeen Atletico Madrid, inkastoo hadda Felix amaah uu kula joogo kooxda Chelsea. Dhinaca kale waxaa dabcan maqaalkan qeybka football directorka ama agaasimaha ciyaaraha kooxda Benfica, gaar ahaan qeybta akademiyada dhalinyarada, ninka qaabilsan lagu magacaabo Milo Homans ayaa BBC la sheekeystay. Wuxuu leeyahay markasta waxaan focus ka saarnaa soo saarista dhalinyarada kala duwan ee akademiyada kasoo dalaco. Xilli ciyaareedkan wacdaraha Benfica ee dhigays waxaa qeybkii saddex ciyaartooy kasoo dalaceen akademiyada Benfica ee lagu magacaasho, kuwaasoo kale Goncalo Ramos oo ogan xitaa World Cupka saddexleedu ka dhashay Switzerland. Waxaa kaloo qeybka daafac lagu magacaabo Antonio Silva iyo qadka dhexe ninka laga ciyaaro Florentino. Waa saddexda hadda dabcan kooxda Benfica ay duban doonta haddii ay lacag fiican ku hesho. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale warbixintan waxaa laleeyahay dabcan sida ay soo daabacday shabakada caanka ee CIS Football Observatory, maqaal laga soo xigana lagu kabayna, Benfica waxaa le waa akademiyada adduunyada ugu profitable badan, ugu faa'iidada badan ee dunida waqti xaadirkan, sababtoo 379 milyan oo euro ayay kooxdan generate gareen ama ay ka heleen ilmaha akademiyada kusoo barbaaray kadib ay iibiyeen tan iyo sanadii 2015 ilaa iminka. Waxaa ku xigta Real Madrid oo 330 milyan ka hesha akademiyada ciyaalkii soo barbaariya markay iibiyeen, iyo Monaco oo 285 milyan oo euro ka heshay akademiyada ciyaal kusoo koreen kadib la iibiyey. Joao Felix oo kale tusaale ahaan noogu filan, ninkii 2019 hal ciyaareed keliya markuu kooxdan u dheelay isla markiiba Atletico lagu qaarajiyey, waxaana laga siiyey 115 milyan oo pound ama 120 milyan oo euro. Xilli ciyaareedkii xigana Ruben Dias oo akademiyada kooxdan kasoo dalacana 65 milyan oo pound waxaa laga siiyey kooxda Manchester City. Diasna akademiyada wuxuu kusoo biiray Benfica asigoo 13 jir ah. Maqaalkan sidoo kale waxaa dabcan lagu xusay Dias markuu tagay City waxaa kaga horreeyeen saddex ciyaartooy oo horey dabcan akademiyada City oo akademiyada arada Benfica usoo mareen, kuwaasoo kale ah Ederson iyo Bernardo Silva iyo Joao Cancelo, inkastoo Cancelo hadda uu Bayern amaah ku joogo. Sidaa darteed waxaa le marka home grown playerska Benfica ay soo barbaariyeen 1.14 bilyan oo lacagta poundka ah ayay ka heleen. Sidaa darteed marka Benfica waa akademiyada adduunyada ugu faa'iidada badan 10-ka sane ugu dambeysay. Waxaa kaloo warbixintan lagu kaba waxaa jiraan ciyaartooy ay Benfica soo qaateen akademiyada aana soo marin laakiin dhalinyaro ah oo ay barbaariyaan, waxaana ku ammaanan scoutka ama kuwa suuq u qaabilsan. Waxaa kamid oo kale Enzo Fernandez oo ay ka keeneen dhankaas iyo Argentina, River Plate kaga soo qaateen 15 milyan lacagta poundka ah. Haddana waxaan ka warqabnaa Janaayo in Chelsea laga siiyey 106 milyan oo pound, British record ah. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, xagaagii dhawaa Darwin Núñez oo dabcan Benfica asigan kusoo bir 2020 oo ay 21 milyan oo pound kusoo qaateen, waxaa Liverpool laga siiyey 85 milyan oo pound. Saa darteed waxaa le mar kooxdan abaar maba arkinbo. Koob waxaa loo qaaday waxay tahay lacag in laga helo koob, haddii awaan shaqo kale wataan naadigan oo ku aadane inay akademiyada dabcan ciyaartoy kasoo saaraan. Waxaa kaloo sidoo kale haatan diiwaan gashan tan iyo waxaa leeyahay dabcan saaxiibada qiimaha badan sanadkii hore ilaa iminka kooxdan 70% akademiyada ciyaartoyda yararka ee Benfica diiwaan geliyeen waxay u dhexeysaa da-dooda 6 sano ilaa iyo dabcan 12 sano inta u dhexeyso. Waxaa sidoo kale aad iyo aad loogu ammaanay agaasinka Benfica, maadaama Lisbon ay ka dhisan tahay kooxdan. Keliya Lisbon xarun kuma lahane, waxaa la sheegay afar xarun oo waaweyn oo ilmaha lagu barbaariyo ayay Portugal ka furay magaalooyinka ugu waaweyn, taasoo ka caawinaysa le marka waalidiinta ilmaha dhaleen oo rabaan inay ciyaartooyda Benfica ku biraan in keliya Lisbon aysan soo aadine gobolada dabcan loo kala fududeeyay magaalooyinka, oo hadba dabcan waalid kasta ilmihiisa meeshay ka dhow yihiin ayay Benfica dhakab kasoo siisanaysaa, kadibna waxay gelinaysaa tababarka laisku barbaariyo oo ciyaartooydan dahabiga ay kasoo baxeen. Marka ninka lagu magacaabo Milo Homans agaasinka Benfica ah shaqaan caadi ahna wadaa kooxdana. Dabcan maqaalkan waxaa ugu soo qaata waxay tahay dhibaato ma haysato, koob la-aan haysa 3-dii sano ugu dambeysay, 4-tii sano ugu dambeysay, laakiin meel kale macaash ka wadaan. Ugu dambeyntii saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay Benfica xilli ciyaareedkan waxay u badantay inay soo gabagabeyn doonto abaarta ka haysta horyaalka Bortuqiiska oo tan iyo 2019 aysan qaadin, maadaama kala sareynta horyaalka markii aan firino kooxdan ay leeyihiin 62 dhibcood 23 kulan ciyaaran, waxaana ku xigta kooxda Porto oo 54 dhibcood leh, hogaankana 8 dhibcood ay ku hayaan. Marka xilli ciyaareedkan waxaa laga yaabaa inay horyaal la qaadaan, lacag fara badan ay soo gasha, maadaama Champions League quarter finaalaha u gudbayaan, ciyaartooyda qaarkoodna laga yaabo inay dabcan kawaantaan ay dubtaan si ay lacag fiican kaga helaan. Marka aragtidiina ka dhiibta maqaalkan, saaxiibada qiimaha badan. Haddii Benfica aan diiradda saarayna iyo qaabkay dabcan isku furdaamiyaan, markaan aan soo qaadano kooxda Barcelona oo furdaamis kaliya u aragta raasumaalka ehlada inay dubato. Barcelona sanadkii hore waxaan ka warqabnaa inay qaybo kamida iibiyeen dabcan meelaha iska lahayn ugu muhiimsanaa, sida waxaa qeybka kale TV-ga kooxdan in muddaa shaqeynaya ayaan ka warqabnay rightskiis inay iibiyeen si ay lacag kaga heleen. Haddana waxaa la sheegay Barcelona waxay gadayaan qeyb kamid a madxafka ay leeyihiin museumka Oo yaalaan waxyaabaha taariikhiga ee kooxdan, sida koobabka, funaanada ciyaartooyda kusoo ciyaareen, wax kastoo history oo taariikh Barcelona leedahay madxafku yaallo ayaa la gedi doonaa. Waa ka warqabnaa xaaladda Barcelona ee ku jirta xagaagan. Waxaa laga rabaa 200 milyan oo euro qasnado inay kusoo celishaan. Waxaa ku dhegan Javier Tebas, madaxweynaha Liga Spain, maadaama naadiga mushaar fara badan ay bixiyaan. Saa darteed haatan jaraa'idada dhankaasi gudaha Spain kasoo baxaan waxay daabacayaan madxafka Barcelona Museumka celcelis ahaan sanad kasta ay soo booqdaan 1.5 milyan oo qofood. Waa 1,500,000 oo qofood sanad kasta soo booqdaan madxafka Barcelona iska leedahay. Sidoo kalena Barcelona waxay sheegtay inuu yahay madxafka sportiska ah adduunka kan dakhliga ugu badan laga sameeyo. Reportkii ugu dambeeyay saameyntii koroonaha ka horna, xilli ciyaareedka 2018-2019, waxay sheegtay seasonkaas in Barcelona 58 milyan oo euro ay ka heleen madxafka caankay leeyihiin oo ay taageerayaasha kala duwan, dadka caanka dunida ay soo booqdaan, lacag intaas leeg inay ka sameeyeen. Marka hadda meeshaasaa la ogaaday Barcelona xaaladda ku xumaatay, waxbaa la fiifiish oh madxafka noo yeelayaa aan duwanaa la hadda madxafkii qayb ka mid la geli rabaa. Intaasna waa iga kaftan, laakiin Barcelona meel kasta ay lacag ka heli karaan kooxdan way galayaan si ay isku furdaamiyaan. Xagaagana si la isku furdaamiyo madxafkaasa dabcan qayb ka mid laga gadaa oo daqli fara badan naadigan kasoo galo. Dambeyntiina, saaxiibada qiimo badan, ninkii Gabriel Jesus ah baraha bulshada wuxuu soo dhigay qoraal dabcan cryptic oo xoogaa la fahmi karin, laakiin uu ka wada ugu dambeyntii inuu soo laabanayo kubadda cagtana laadi doono, maadaama toddobaadyadii ugu dambeysay tababar fudud uu sameynayo. Arteta markastuu dhaa ninkaa ma soo dhowo. Waxaan ka warqabnaa koobkii adduunku dhaawac kala soo laabtay, dhibaata dhanka jilibka qaliin ayaa looga sameeyey. Laakiin hadda Gabriel Jesus waxaa le qoraalka baraha bulshada uu soo dhigay waxaa ka muuqata inuusan fogeyn. Saa darteed ciyaaraankan waxaa macquul ebo Europa League kulanka Sporting Lisbon 25 jirkan inuu kursiga keedka soo fariisto. Si kastaba aata soo laabashada waxaa le ninka lagu magacaaba Gabriel Jesus ma dheero, waxayna u badan tahay kooxda Gunners ka dhawaan inuu caawin doono. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.